Taliyaha ciidanka dabdamiska ee Somaliland, Sareeye Guuta Axmed Maxamed Sawaaxili, ayaa ka hadlay xeer loo sameynayo ciidanka dabdamiska. Taliya Sawaaxili oo maanta ka hadlayay goobtii lagu soo bandhigayay aasaaska xeerkaasi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka uu yeelan doono ciidanka dabdamiska. Waxa uu sheegay xeerkani inuu saamixi doono inay qayb ka noqdaan dhismayaasha iyo fooqyada laga dhisayo dalka, inay ka tala bixiyeen uu ku habboon yahay goobta laga dhisayay in kale. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay waxyaabo kale oo fara badan oo uu sheegay inuu xeerkani u saamaxayo markii horena ay caqabada ka haysteen. Taliyahoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Guddoomiyaha baarlamanka, guddoomiyaha nabadgelyada, xildhibaanada iyo dhammaanteenba aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idinku mahad celinayaa sidaa fiican ay uga soo qayb gasheen, aada muhiimadda u saarteen sharciga dabdemiska. Waynu ognahay sharci laan wax ku socda male, haddana annagu operation baan nahay, waxyaabo badan baana dabraya. Waxaa ka mid ah fooqyada la dhisay amba guryaha la dhisayba inaan rool ku yeelanno oo intaan la dhisin si adduunyada kale dabdemiska lasoo mariya. Annagu markaan waajibaad ka qaadanaa, gurigaasi meesha ma ku haboonya laga dhiso, ma leeyahay wixii dabka sheegi lahaa amba dabka la iskaga difaaci lahaa o dhan, ma leeyahay salaankii lagaga baxsan lahaa haddii uu dab kaco? Waxyaabahaas oo dhan iyo qaar kaloo fara badan oo iminka aan la jeegaran karin ayaa dabar nagu haya. Maxaa la dhahdaa, sharcigan way ku wada yaalin. Iminka intaan batroole tagno ambaan warshad tagno ambaanu tagno, maxaa la dhahdaa, guri dheer la dhisayo, dee ma odhan karno arrimaha ku rakiba sharcigaagii meel ku odhan. Maalin bay qabsatay aniga meel deera dab lagu shiday, jaarkii baa soo qayliyo, dab bay moodeen oo waan soo yaacnay, meeshii aanu nimid. Xaqli wuxuu yidhi, maxaad igu xukumaysaa? Aaway sharciga ii diiday aniga inaan dab shido? Marka waxyaabaha soo meedhan ayuu sharcigana dawo ka yahay. Marka waxaan aada iyo aad magan idinka nahay inaad sharciga si fiican noo soo egtaan, ku biirisaan ra'yigiina. Dabdemis sharci la-aan ku shaqeynaya adduunka lama arag. Baabuurtii marka meelna laga yeedho ogaan buu noo hordhigaya, sharci qabanaya male. Meeshii markaanu tagno shiid ma lala kulmaa, dad xatooyin mana lala kulmaa, dadna la dagaalamana la kulmaa, sharci qabana ma laha. Marka waxyaabahaas oo dhan si looga bogsado ayaa sharcigan, maxaa la dhahdaa, ku jiraa. Marka aad iyo aad mar labaadan waxaan ku mahadinaya sida fiican uga soo qayb gasheen, contributionkiinana inaad nagu caawisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka.